Wixii iigu la yaabka badnaa waa adiga dee. Sanadkan dhammaan ileen ma dhammaanay. Kamaradan laysla daba socdo.
Maxaad saxinka ugu salaamaya?
Badnaa. Wixii igu la yaabka badnaa waxa weeye anaan sanadkaa ku xasuusanayaa waa ictiraafka Somaliland. Wax ka weynba muu jira lagu xasuustaa. Marka waxaan leeyahay shacabkaygiiyo sanad wanaagsan, Ilaahay sanad khayr qabo, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad qab iyo aynu ku gaadhno hodan Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay naga reebo reer Soomaaliya.
Sanadkan wixii igu la yaabka badnaa waxaa weeyaan, maxay tahay, Xasan Sheikh siduu uga naxay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii u fadhiyey, maxay tahay, golaha baarlamaanka Qaramada Midoobay wuxuu ka sheekaynayey, ma fahantay? Dee maxay tahay inuu meeshaas magacayaga Isaaq uu ku weynaynayo un baanu arkaynay wixii loo diray iyo xilkii uu hayeyna uu Soomaaliya u hayeyna inuu, maxay tahay, dee uu dee garab marayba waanu garanahayninba xilkii saarnaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay hambal iyo Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka heshan ayaan leeyahay. Ya maxaad saxinka ugu salaamaya?
Sanadkan wallaahi sanadka waxaan ugu xasuuska badnaa jacaylku ahaa. Jacaylka ugu xasuuska badnaa waa jacaylkaas haa.
Bal iiga waran, sideeba wax u dhacay?
Habeen madow meel igaga soo baxday saad laaji haa jacayl lafti soconaysa. Sanadka jacaylkan ugu xasuusanay waa jacaylka.
Markaa ma haysaa jacaylkii?
Iyada way baxstay, laakiin mid kalaan haya.
Mid kalaad markiiba keentay?
Mid kalaan keenay.
Bedelka badan.
Bedelkaa badan. Markaa bedelkii waan bedelay, markaa iyadu waxay noqotay wajiile ya jacaylka tegayo bay bay baan leeyahay.
Way bay waxaad leedahay fariinta ugu adag aad u diraysaa maxay leedahay?
Waxaan leeyahay wajiilaa iska daa, raggana lama khiyaano oo iska daa, mar bay kugu dhici doontaa adna saas oo kale. Laakiin tan taba timiyay soo doonatay waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya.
Tan cusub baad leedahay soo.
Soo dhow aad iyo aad.
Wax badan baad ka bedeli.
Wax badan bay iga bedeli kartaa sanadkan, anna waan ka bedelay, iyaduna way iga bedelaysaa.
Runtaad u badinaysaa.
Runta la badinaya. Marka waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo waxaan leeyahay reer Somaliland sanad wacan oo wanaagsan la soo dhaweynayo ayaan leeyahay. Markaa sanadka cusub aa loo dabaaldego, happy new year, meel kasta waa fasax.
Saaxiibkay, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Sanadkan sii dhammaanaya wixii iigu la yaabka badnaa ay soo mara aan ka seexan waayo waxa uu ahaa maalin aan annagoo afara laba geed oo jaada aan ku mirqaanay. Laba geed oo jaada aan ku mirqaanay. Markaa mirqaanku wii gaadhay, markaan dibadda u yaro baxana mirqaanku madaxuu igaga dhacay. Deedna dibaddaan u baxay oo iska kaay tegey meheraddana. Markaa waan ku cusbaabo maanta suuqa bartankeeda ee suuqa Waaheen bartankeeda ahayd. Inamada raacay anigu maalinkaa meesha hore imaan tegi jirin. Inamadu meesha way sii fadhiisan jireen, saddexda inana kale meesha way sii fadhiisan jireen. Yagna geed bay qaateen, anna geed baan, annaguna geed baan qaaday, annagoo labaa. Waa ku dhillay, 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 waa ku dhillay. Deedna waxaan si bal yar kaay tago, yar kaay tago, dibadda u baxay. Maqaaxida waxaa ku yaalla maraaxado waaweyn oo saa u fororo xiimaya lawudahaya. Gabadhu xaggaa dambay joogtaayoo ay iska fadhidaa oo kolayga dul fadhidaa. Deedna mirqaankii markaan dibadda u baxusho madaxa igaga dhacay. Madaxa markuu igaga dhacay baan isidhi, haddaba galoo seed marwaxadaan ku dhaaftaan, maskaxay seed marwaxadaan ku dhaaftaan iyo gurguuraba.
Bahali waa ku gowdaayay.
Waa kuwan baa lii gowdahaye nimankiin aad u tagtide, bal gurguuro, ha istaagina ile way ku soo gaadhayaan. Waa kan madaxuna ku xanuunaye, madaxa kugu sii xanuun doonaa, gurguuro. Deedna waan gurguurto, anoo gurguuranayay un baan buf ti madaxa maqlay. Shaw naagti demee gabadhii maqaxyada haystay baa ka madaxa igaga jartay iskoobaha. Waa ka waa maxaa dhacay, waa maxaa, waa ka asxaabtaydii wada kacday. Waar maxaa dhacay, maxaa ninkan uu gurguuranayay? Taana marqaan baan la gurguuranayaan kuudha marooxadaanan iskeegayo madaxa igaga dhacay.
Waxba kale kaa shaki kaaga shaki.
Haayo, waxaa noqday sagaaradii burka la kulantay. Markaa waxaan idhi, doqono mirqaano, doqonow mirqaanow, da'daydabaa ma laysidee, ma abiibbaa lagugu dawgalay.
Doqonow mirqaanow dadidaba ma laysidee ma anuun baa lagu galay. Marka taasaan leeyahay, taa iigu xumaydna taas ahayd. Sanadkii tegeyna waxaan leeyahay macalsalaamo. Sanadkan hadda kowsanaya waxaan leeyahay May, u dhowaan maayo, u dhowaan maayo.
Qaadkii ma ku noqonaysaa?
Sanadkan waan soo gelbinayaa. Sanadkan caawan isbedelayaa soo maha? Waxaan leeyahay waan soo gelbinayaa gelbis. يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك.
Su-aasha caawana waxaa odhanaysaa sanadkan dhammaanaya caawa ugu dambaysa waxaas ku xasuusatay ugu la yaabka badnaa Ee aad kala kulantay?
Sax. Sax.
Bal nala wadaag.
Waa ictiraafka de. Waxay la yaabka badnaa waa ictiraafkana la ictiraafay oo dee Israa'iil waxyaalo badan oo saxa ku jira, waxyaalo qaladana oo ku jiraan. Waa sida un waxaasay la yaab badnaa bas ictiraafka. Intaas aan ka xasuusta.
والله ان شاء الله sanad wacan ان شاء الله baan rajaynaya dowladeena iyo shicibkeena ان شاء الله horumar ina gaarno ان شاء الله باذن الله rajaynayna باذن الله تعالى. Dee annaga xukuumaddeena iyo dadkeena iyo culimmadeena waan ka dambeynaa, waa kaade si fiican.
Maxaa kaaga qorshaysan sanadkan cusub bilaabmaya dee TikToktii iyo arrimihaad wadeen?
Wallahi qorshe badan ان شاء الله baan rajaynaya inaan sameeyo ya sawaan dhinaca noloshayda mise dhinaca waddankayga in شاء الله wax ka qabto وباذن الله تعالى ilaahay tawfiiq baan ka rajaynayna ان شاء الله.
ما شاء الله. Saas asxaabteena.
Anna uun insha Allah business inaa businesska uun sii kordho insha Allah.
Calankiiba.
Oo
قصيدة ما قاطع.
Ama qasiida ma garaada inoo qasiidi.
qasiida ma يا
Adigu inoo qasiidi. Waana la duubaya sii qasiidi.
La qaad.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اوكي نبي قص لي.
اللهم صل وسلم عليه.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland.
Guul iyo gobonimo dhaha.
ان شاء الله باذن الله.
Wada ku wada sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aasha caawana waxay odhanaysaa sanadkan dhammaanaya 2025-ka wixii kugula yaab badnaa aad ku xasuusatid ama dhacda aad kala kulantay nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan daawadayaasha ku xidhan walaalkay. Kolley su-aashaa uu weydiiyey kadiisna uu igaga dhigay. Wixii igu la yaabka badnaa ee sanadka aan arko waxay ahayd kadib markii madaxweyne Muuse Bixi heshiiskii MOU uu saxeexay. Kolley waxaan kala kulannay dhaleecayn aad u badan baynu kala kulannay qolyahan aynu aadka iskugu aynu jaarka nahay, aynu colkana nahay ee Soomaaliya, iyagoo aad inoogu dhaliilayay inaynu Xabashi ama Amxaaro aynu soo dhawaysanay. Mise muddo kadib aan aragnay iyagoo oo maxay ahaydey madaarka lagu soo dhaweeyey Aadan Cadde oo la leeyahay Abey waa aabbaha Afrika, iyagoo inagu dhaliilayay welibana inaynu maxay ahayd Amxaaro soo dhawaysanay. Kaaga sii daran, hadda markaynu aqoonsiga aynu ka helnay Israa'iil, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro uu inoo uu soo dhiraandhiriyey ama uu keenay aqoonsiga, waxaynu arki doonaa sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlayey saaka, uu sheegay shir jaraa'id uu qabtay ama uu waraysi uu siiyey wargeys, uu ku sheegay inay Israa'iil la yeelan doonaan xidhiidh, taasoo caddaynaysa bartaynu inagu galno aynu siinaba inay naga galaan, ay naga dabagelayaanoo ay inagu hormuud u nahay, maadaama iyagoo doorashooyinkiina ay nagaga daydeen. Dhowaanna waxaynu arki doonaa iyadoo la leeyahay Israa'iil waa aabbaha Afrika. Aad baan ku salaam.
About and how do you see the recognition? The recognition.
Assalamu alaikum. How are you?
I'm fine, thank you very much. How do you see the recognition of Somaliland?
Ah, thanks, brother.
How do you see this celebration?
My name is Muhammad Bilal. You understand Bilal?
Wait, that's life, okay? It's good. Are you?
Somaliland.
I am Muhammad Zishan.
Wow. Where are you from?
Pakistan.
Pakistan. You? Oh, Pakistan.
Pakistan, yes. Pakistan, yes.
Pakistan.
Zindabad.
Imran, Imran.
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 What do you do here?
Pakistan.
Okay.
Okay.
What do you work?
What this one شغل?
Here.
Ah, Pakistan.
Decoration. Decoration car.
Construction.
Ah.
Engineering.
Engineering mechanic. Ah, mechanic.
Tustus.
Rinchi. Rinchi man.
गाड़ी रिंजी कुल्लू गाड़ी कुल्लू गाड़ी शुगल।
Wallahi billahi.
Thank you.
Waa lagu shidnaa garhkaad ii gelisay.
Okay, sanadkan dhammaanaya, war waxaa garhka iska gelaya sanadkan dhammaanaya. Maxaad ku xasuusataa kugula yaab badnaa?
Niyo wallaahi sanadkan waxaan ku xasuustaa wax kale anuu kuma xasuusto ka dhammaanaya ictiraafka wax walba igala weyn. Ictiraafka markaan 24 25 ka xasuusto, ictiraafka baan xasuusanaya.
Ictiraafkii baa.
Kaasaan xasuusanaya, yuhuudina ictiraafta raggii Israa'iile madaxda ahaa de waa kaa.
Aad u xasuusan.
Aad baan u xasuusanaya inaan luqadada bartay ilaa shalay, luqadada ilaa shalay baranayay warmaysid.
Maxaad ka xasuusataa?
Dee intaa wax kale ma sheegaa.
Assalaamu calaykum toodii iyo maxaad ka garanaysaa? Laba kelmadood ku tiraahdo.
May, ilaa shalay yar barbaranaya, may weli wax kama Waan baadhayaa searchida koodii waa kaa.
baadhaysaa adigu? Marka intaasaad naleedahay.
Intaasaan leeyahay haa.
Wakaa TikToker.
Shabaasha TikTok.
Wakaa abta soo dhow.
Waan dhow abti.
Maxaad ku daray adigu sanadkan la yaabka adduunka?
Sanadka dhamaaday miya? War aniga sanadka dhammaaday shiid buu ahaa niyo. Habeenkii sanadka cusub aniga libaax baa lagu dhuftay niyo. 2024 waa ku salaamay.
Adeegatay.
De shiid buu ahaaba. 2025 niyo waad arkaysaa in libaax lagu dhuftay. Waa in islaami ama leeyahay.
Sanadkii libaaxaad leedahay miyaa?
Sanadka libaaxyaa bilaabmee. Ma garatay? 25 wuxuu ahaa shiidka, shiid buu ahaa niyo. Raxamarku waxay dhahaan baagamuuda ahaa niyo. 25-kii, 26-kii, habeenkii 26 soo gelay. Waad arkaysaan dee. Libaax baa lagu dhuftay. Waa la islaamiyaa dee.
Soo wada libaaxyada miyaa?
Libaaxyadaa kala joojinina. Saas.
Magacaaga?
Maxamed.
Waxaad ku xasuusatay inta badan oo sanadkan hadda dhammaanaya caawa ugu dambayso oo kaa yaabiyey oo nala wadaag.
No, waxaa keliya iga yaabiyey, ma garanaysaa, sanadkan iyo sanad iiga xumaa weli ma aragniyo, ma garanaysaa. De hadday shiid noqoto iyo hadday noloshuna qabato iyo waktiguba waan soo daawanay, ma garanaysaa. Habeenkaa 25-ka soo caawa maaha 26-ku de wallaahi baan ku uri wanaagiiba dee caawa noo bilaabmay, ma garanaysaa. De waanaanu soo adeegano, wallaahi baan ku uri meelahayna ka soo dhici jirin aanan filanayn ayay ka soo dhacday, ma garanaysaa. Haa, waa barbalay cusub. Markaa khayr baan dee rajayna.
Maasha Allah. Wixii dambana wax leedahay?
Wixii dambana dee you see again baan leenahay.
You see again, okay, thank Another time, right?
Another time.
Magacaygu waa Maxamuud.
Waa Maxamuud oo kusoo dhaweynay. Wixii kugu la yaab badnaad ku xasuusisay sanadkan hadda 2025 ee dhammaanaya?
Sanadka waxaan ku xasuusanayaa horta safaro badan baan baxay.
Halkaad u baxday?
Waa bariga. Barigaasaan u baxay, laakiin 25-kan shiid buu ahaa. Shiid baa laga cabanayaa. Waa xukuumadda Ciraan u silay. Waa xukuumadda Ciraan. Yaa.
Aduma taasaas tiri?
Anuu taasaan isleeyahay, iska soo wada baxaan leeyahay anuu. Cirana waan u coday, iska soo wada bax baan leeyahay. Ciro iska soo wada bax baan leeyahay anuu. Iyo dee shiidka dalka ka saaro, shaqo dhalinyarada loo sameeyo. Shaqo dhalinyarta loo sameeyo. Iminka sanadka waa lala yaabay. Sanadkii ugu la yaabay, laakiin ictiraaf ay noo soo hoyday.
Inta kale ku dara.
Inta kale waxaa leeyahay dee keena oo dalka dee aan muslimiina gaalada. Saasaan anuu leeyahay, aragtida saasaan leeyahay anuu.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan salaamayaa dhammaan. Marka wallaahi sanadkan waxaan leeyahay bateniyow 25-ka wallaahi caawa farxad bay too 25-kaas.
Farxad baad ku ahayd adiga?
Farxad bay ahayd. Ninba dee Ninba wax bay ahaydoo dee hortee niyow 24-kii iyo 23-kii kuwaas aniga igu dhacdood badnaa.
Marka maxaad ku farxday? Kuwaasaa kugu darnaa. Laakiin waxaad leedahay
Laakiin sanadkan 25-ka wallaahi aad iyo aad buu Guulo badan baan gaadhay inaan rajeeyey.
wax badan, guulo badan baad gaadhay. Si gaar ah.
Insha Allah waxaan sii rajeynayaa in 26-ka inaan intii in ka badan aan sii rajeeyo.
Project baad dejisatay adu soo ma?
Kasii badan. Aa, kasii badan.
Marka waa Goorma ku eegi? Guursa baad is leedahay?
May, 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 waan leeyahay hore waan ka hayaa gawdhe. Marka insha Allah wax badan baan sii rajeynayaa 26-ka iyo 27-ka waa insha Allah bismillahi kariim. Aa, way dhan guul baan leeyahay marka.
May guul
Insha Allah oo kaa dee sanadkiina Wata Somaliland la aqoonsaday aqoon gawdhe oo kaa soo hoyday ictiraafkiin raadinay 34 sano.
bilowga yahay.
Waan ka haynaa insha Allah. Marka waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba Maroko, waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba aniyo na sii gaadhsiiya meelahaasoo dee na sii 34 wadan baan doonina, 34 wadan gawdhe.
Marka insha Allah dee wadamo badan baan rajeynaa inayna aqoonsadaan, inaynu gaadhno meel fog oo in taariikh ku yeelano meelaha gawdhe. Marka wallaahi maanta waan faraxsanay sanadkan aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay inta u xumaabow iyo aniga noruuro yahaydeen eedhe khayr baan rajeynaya.
Khayr baad rajeynaysaa.
Hadda waa ka fariisatay.
Wallahi keebad ahayd hadaad dadka xasuusisid.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Anagu dhag weeye.
Waa gartay.
Halkeed ka gaadhay heerka ciyaaraha Somaliland ama meel kaleba?
Niyahow, Serie A waa ka soo ciyaaray Serie A-da, laakiin dee gobolka ma matelin.
Gobol weli ma Laakiin baasha waa isku fiicnaayeen.
Ha, gobolka ma matelin. Baasha waa ciyaari jiray berigii hore.
Waxaa lagu sanadkan dhamaanaya.
2025 caawa nagu dambayso.
Haa.
Maxaad ku xasuusataa si gaar ah?
Sanadkan stress iyo murugo ma laga bixi lahay. Ya sanadkan waxaa la rajeynaya qaaradda madow laga tago dee 2026-ka ayaan rajeynaya inaan ka tagno. Haa, qaaradda madow, qaaradda madow. Haa, in naga tagaan rabnaa. Qaaradda madow lama sii joogi karayo. Qaaradda madow kufsanaysaayo, lama joogi karayo. Qaaradda cad, qaaradda cad baa noo muuqatee.
Waddanka waa la ictiraafay marka.
Ictiraaf ma jire, ictiraafka waa been. Haa, dadku stress baa wada haystee.
Mana ka baxayn imanka?
Kama baxayaan dadku, iska farxadda, farxaddooda hoos bay, murugtooda hoos bay u qarsantee. Ma dhowo, ma dhowo. Waxooda mashaakil badan baa dadku wada haystee. Yaa salaamayaan, salaamaya.
Ya sanadka dhamaanay waxaa kula yaabanaaya, waxaa igu la yaabnay Somaliland la ictiraafay.
Somaliland ictiraaf heshay.
Haa.
Caawa inagu dambayso waxaan si gaara u soo xasuustaa wallaahi waxyaalo wanaagsan. Sanadkaas sanadkayga buu ahaa, sanad wanaag aan ku xusi karo buu ahaa, alxamdulilah. Sanadka cusubna waxaan rajaynayaa in Ilaahay wanaag ka siiyo intaa badan inuu igu simo.
Maxaad gaadhay? Guul maxaad gaadhay? Maxaad nala wadaagi kartaa?
De wallaahi guulnan gaadhayna caafimaad haysto oo wax loo dhigaaba jirin. Guulka caafimaad ka fiican oo Ilaahay ku siin lahaa ma jirto walaalo. Na shakhsi ahaanteedana waxyaalo bare fadiya ahaadaan gaadhay dee.
Maxaa ka mid ahaa?
Dee inaan walaala singalnimada sii adkaystay.
Waxaad leedahay waa ku sii xajisay.
Sanadkaa inaad singalnimada si fiican usii difaacday. Iminkana waxaan rajeynaya inaan sanadkaana singalnimada sii difaacanayo sanadada hadhay. Guurna ma rabo. Faaraxyada waxaan leeyahay ha igu soo xisaabtin aniga.
Waad joojisay waxa. Waxaad ku xasuustay nala wadaag.
Si gaara wallaahi niyow waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaan ku xasuustaa boqor dee Ilaahay siiba. Boqorkaasaan dee ku leeyahay aabba nolow, wax kala wararayo.
Waad ka qabatay miya?
Haa, iyo ictiraafka aynu dabaaldegayno.
Sanadkan hawshaada dhamaysa, hawlba dhamaysay.
Haa, sanadkan alxamdulilah gabadheeda horena waan salaamay oo kala tagnay, dee isku kala duceynaan dib isku soo noqdo insha Allah.
Waa tii boqorka dhashay.
Waa tii boqorka dhashay.
Hay, halkan waa la iscanaanaya. Hay.
Waa la iscanaananayaa iyo ictiraafka aynu dabaaldegayno.
Way soo noqonaysaa laakiin.
Haa, insha Allah, insha Allah waan rajaynaa.
Ku dhacaawo.
Caawa ma ictiraafka dartii u soo noqonaysaa?
Caawa soo noqo, xaaladdu waa happy.
Waay oo is ogtay waa taa inakaas sheegay.
Magacaygo saddexaan waa Siti Maxamed Xirsi Xuseen.
Sanadkan si gaara maxaad ugu xasuusataayoo la yaab weliba kugu ahaa inta badan xasuusatay?
Wallaahi waxyaabo badan baa la yaab igula sanadka, ma garanaysaa. Laakiin niyow inkasta maan qiimeyn jirinba sanadadan cusub iyo waxaasoo waxaan waa iska dhaqan gaaleed, ma garanaysaa. Laakiin si gaar waxaan u qiimeynayaa nimankan ixtiraafka keenay awgood baan ugu dabaaldegayaa sanadkan, ma garatay. Iminkaba waxaan ku socdaa Finuus, socodkaan ku socdaa Finuus baan ku socdaa, xilligaan sii socda Finuus baan ku sii socdaa. Marka Hurda ma jirto, mama dabaaldegi jirin ba awal hore.
Hurda ma jirto caawa?
Ictiraafka dartiis baan ugu dabaaldegayaaba yaa.
Dabaaldeg baad u socotaa?
Haa, dabaaldeg baan u socdaa. Marka waa
Marka ma heesaad ugu tala gashay dabaaldegga waad
Adigu dabaaldeguna waa iska badan yahay, ma garanaysaa. Marka adigu wuxuu doona ha noqdee ama hees
Ciyaarayaad u eegta.
Minin ciyaariya miyihi. Adigu dabaaldegu iska badan yahay.
Waa badan yahay baad leedahay.
Haa, dabaaldegu iska badan yahay. Adigu waxaan doonaan ugu dabaaldeg, muhiimaddu ma waxa weeyaan awal hore adigu ma dabaaldegi jirin, waxaan ugu dabaaldegay ictiraafka dartiis, ma garatay. Markaas Somaliland guul baan leeyahay, insha Allah.